Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa magaalada Burco si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Dadweynaha magaalada Burco ayaa kaga hortegay deegaanka Qoyta ee magaalada Burco. Madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha ayaa la filayaa in 20-ka bisha uu kaga qayb galo magaalada Burco shirweynaha sideedaad ee xisbiga Kulmiye, kaas oo ka qabsoomaya magaalada Burco, laguna dooran doono hogaanka 5ta sano ee soo socda hogaamin doona xisbigaasi.
Maanta soo dhoweynta madaxweynaha qaranka waan ku soo dhoweynayno gobolka Togdheer, annagoo ah wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, cisbitaaladeeda, xanaanaheeda, xanaanooyinkii, maxadkii caafimaadka, dhammaan annagoo dhammaystiran oo aan cidna naga maqnayn. Waxaanu diyaar u nahay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka inaan ku soo dhoweyno gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ku soo dhow gobolkaagii. Adigu waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waa diyaarna waanu nahay mar walba iyo mar kastaad soo noqotaba inaan soo dhoweyno. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa nabadgelyo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Togdheer, degmadiisa, magaala madaxdiisa Burco. Annagoo isku duuban waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka, ku soo dhowow gobolka xadaaradda iyo nabadgelyada, ku soo dhowow gobolka horumarka. Madaxweyne, ku soo dhowow gacmo furan mar labaad iyo mar saddexaad. Waa lagu tabay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Togdheer. Si kaliya laaban madaxweynaha ugu soo dhoweynaynaa maanta.
Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow gobolka Togdheer, ku soo dhowow, waa ku taagannahay.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waan u mahad celinaa dadka kala duwan ee quruxda badan ee maanta soo dhoweynaya madaxweynahooda.
Kuleeyahay, kusoo dhowaada gobolkii Togdheer, annagoo idin soo dhoweynayna si mug iyo miisaanle. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Cabdiqani Baafo, Goobjoog, magaalada Burco. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa magaalada Burco si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Dadweynaha magaalada Burco ayaa kaga hortegay deegaanka Qoyta ee magaalada Burco. Madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha ayaa la filayaa in 20-ka bisha uu kaga qayb galo magaalada Burco shirweynaha sideedaad ee xisbiga Kulmiye, kaas oo ka qabsoomaya magaalada Burco, laguna dooran doono hogaanka 5ta sano ee soo socda hogaamin doona xisbigaasi.
Maanta soo dhoweynta madaxweynaha qaranka waan ku soo dhoweynayno gobolka Togdheer, annagoo ah wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, cisbitaaladeeda, xanaanaheeda, xanaanooyinkii, maxadkii caafimaadka, dhammaan annagoo dhammaystiran oo aan cidna naga maqnayn. Waxaanu diyaar u nahay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka inaan ku soo dhoweyno gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ku soo dhow gobolkaagii. Adigu waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waa diyaarna waanu nahay mar walba iyo mar kastaad soo noqotaba inaan soo dhoweyno. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa nabadgelyo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Togdheer, degmadiisa, magaala madaxdiisa Burco. Annagoo isku duuban waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka, ku soo dhowow gobolka xadaaradda iyo nabadgelyada, ku soo dhowow gobolka horumarka. Madaxweyne, ku soo dhowow gacmo furan mar labaad iyo mar saddexaad. Waa lagu tabay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Togdheer. Si kaliya laaban madaxweynaha ugu soo dhoweynaynaa maanta.
Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow gobolka Togdheer, ku soo dhowow, waa ku taagannahay.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waan u mahad celinaa dadka kala duwan ee quruxda badan ee maanta soo dhoweynaya madaxweynahooda.
Kuleeyahay, kusoo dhowaada gobolkii Togdheer, annagoo idin soo dhoweynayna si mug iyo miisaanle. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Cabdiqani Baafo, Goobjoog, magaalada Burco. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa magaalada Burco si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Dadweynaha magaalada Burco ayaa kaga hortegay deegaanka Qoyta ee magaalada Burco. Madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha ayaa la filayaa in 20-ka bisha uu kaga qayb galo magaalada Burco shirweynaha sideedaad ee xisbiga Kulmiye, kaas oo ka qabsoomaya magaalada Burco, laguna dooran doono hogaanka 5ta sano ee soo socda hogaamin doona xisbigaasi.
Maanta soo dhoweynta madaxweynaha qaranka waan ku soo dhoweynayno gobolka Togdheer, annagoo ah wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, cisbitaaladeeda, xanaanaheeda, xanaanooyinkii, Maxadkii caafimaadka, dhammaan annagoo dhammaystiran oo aan cidna naga maqnayn, waxaanu diyaar u nahay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka inaan ku soo dhoweyno gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ku soo dhow gobolkaagii. Adigu waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waa diyaarna waanu nahay mar walba iyo mar kastaad soo noqotaba inaan soo dhoweyno. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa nabadgelyo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Togdheer, degmadiisa, magaala madaxdiisa Burco. Annagoo isku duuban waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka, ku soo dhowow gobolka xadaaradda iyo nabadgelyada, ku soo dhowow gobolka horumarka. Madaxweyne, ku soo dhowow gacmo furan mar labaad iyo mar saddexaad. Waa lagu tabay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Togdheer. Si kaliya laaban madaxweynaha ugu soo dhoweynaynaa maanta.
Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, gobolka Togdheer ku soo dhowow, waa ku taagannahay.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waan u mahad celinaa dadka kala duwan ee quruxda badan ee maanta soo dhoweynaya madaxweynahooda.
Kuleeyahay, kusoo dhowaada gobolkii Togdheer, annagoo idin soo dhoweynayna si mug iyo miisaanle. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Cabdiqani Baafo, Goobjoog, magaalada Burco.